Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijka subaxnimo waxaynu kusoo gudbinaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay maxaa lagu kala seexday? Saakay maxaa lagu soo toosay xaaladda Bariga Dhexe? Warar xiise leh ayaanu mar kale saakay idiin soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo af labadii qaylinaysa. Waxay leedahay taatikada ay la soo baxeen Xamaas waxay u dhigantaa tii ay nagula dagaalameen Xisbullah xilligii Israa'iil ay ka gudbi weysay xadka. Haddaba taatikadaas waxay leeyihiin khubarada Israa'iiliyiinta ah, waxaa dhici karta maalmaha soo socda khasaaruhu inuu laba jibaarmo inta uu hadda yahay. Haddaba sheeko xiise leh oo ku saabsan dagaalka Gaza oo markan aada u soo kululaaday iyo muqaawamada oo la soo baxday dardar culus ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Siiriya oo ay tii ugu xumayd ka taagan tahay. Dagaal ma aha, xabadna ma aha. Mas-uul sare ayaa waxaa loo magacaabay inuu xil muhiima ka qabto wasaaradda gaashaandhigga. Suuriyaankii oo dhan baa xanaaqsan, baraha bulshada meel walba, war ninkan maxaa laga rabaa? Haddaba ninkan iyo sababta loo haysto oo war aada u xiise leh ah ayaan barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa Xuutiga oo mar kale nagta ka saaray Israa'iil. Waxaana la arkayay waxyaabo aan horey loo arkin waddooyinka waaweyn ee shaaricyada Israa'iil oo baabuurtu madaxa isla wada galeen, shilal dhacay iyo dad badan oo ku dhaawacmay iyagoo ka cararaya gantaalaha Xuutiga. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku qaadaa dhigi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodilii ka raali noqdo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay saakay oo Talaada ah. Haddaba warbixinno kala duwan ayaa noo soo socda, laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa Gaza. Gaza maalmahan oo dhan waxaan ka sameynayay barnaamijyo. Ilaa dhowr iyo 40 askari ayaa lagu dilay maalmihii lasoo dhaafay gudaha Gaza, sida Israa'iiliyiintuba ay qirteen oo aan horey idinkugu soo gudbiyey oo ay sheegtay idaacadda ciidanka Israa'iil. Haddaba sheekadu waxay iska daba wareegtaba, waxaa la yidhi war nimankanu nimankii ma ahana, sidee wax u jiraan? Taagtikadii dagaalka waa la bedelay. Ragga khubarada waxay leeyihiin totally dagaalka qaabkiisii hore dhan way bedeleen nimanka la yidhaahdo Xamaas, kooxdooda militariga ee la yidhahdo Alqasaam iyo kooxaha kale muqaawamada way bedeleen, taatikadii dhanaa la bedelay. Haddaba marka taatikadan cusub ee lala soo baxay maxay tahay?
Joornaalka weyn ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saakay wuxuu qorayaa ee la yidhaahdo magaciisa Macaariif, walaac fara badan ayaa saraakiishii Israa'iiliyiintaha haysta xilligan ayuu leeyahy. Xaalki siday moodayeen wuu noqon waaye. 3 bilood ayay waqooyiga Gaza go'doomiyeen, wax aysan ku dhufan lama arko. Duqayn cirka, gantaalo dhulka laga riday, wax walba taangiyo way ku garaaceen, cisbitaaladiiyay baabi'iyeen, dhaqaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka qaar badanoo ka mida way dhinteen, dad fara badan xoogay ku kaxaysteen isbitaallada intay ugu yimaadeen, dad badan duqaymihii ku laayeen. Ha carareen dadka, ha baqdeen ayagoo isle ayay eeyaha u dhigeen meydadka, markaasay diideen in la aaso. Ambalaasyadii waa u diideen inay yimaadaan oo meydka aruuriyaan. Dadkii oo meydadkii shuhadada oo waddooyinka daadsan ayaa eeyaha iyo cunayaan iyo yaanyuuraha. Intaasoo dhan marka waxay u sameynayeen in meesha waqooyiga ah dadka jooga ay cararaan. Istaraatiijiyaddu ay waqooyiga leedahaan rabaa marka inaa idiin sheego. Waqooyiga Gaza haddaa maqashid, waxay ku dhegan tahay Israa'iil, ayay xuduud la leedahay. Meesha xuduudda Israa'iil la leeyahay xuduud beenaad waayo, dhulkii Falastiin waay, laakiin meeshaas ayay ku dhegantah. Koonfurta haddaa maqasho Gazana waxay ku dhegan tahay Masar. Ufiirsada marka nimankanu waxyaabaha taatikada la ciyaaraya waxay tahay dhulkan waqooyiga ee Israa'iil soo xiga ee Gaza in dadkan laga barakiciyo oo ayaga dhan laysugu geeyo dhinaca koonfurta, marka dambana koonfurta inta laga riixo Masar lagu shubo. Taatika hore u degsanayd waaye. Marka waa inaa horta macnaha dagaalkan waxa uu ka dambeeyo khubaradu ay leeyihiin waa inaan maaragtay fahamno waayo. Marka meeshaasay weerar culus ku soo qaadeen si ay dadka uga qixiyaan. Eeyaa la siiya dadkii dhintay, waa la laayay, cisbitaaladii, qayladii adduunkay ka dhaga furaysatay. Waxay isleeyd waxa kan 2 bilood haddaa saan ku wadaa way cararayaan, ayaga dhan koonfurtay isugu tagayaan. Dhulkaana waa dhulkii ay lahaayeen Smotrich iyo waxaan ka dhisanaynaa guryo cusub oo dadka Yuhuudda looga dhisaa Shimaal Gaza la yidhahdaa, waqooyiga Gaza. Israa'iilaba lagu daraabo. Waxaa la yidhi Ilaahayna talado talay leeyihiin iyagu, Allaahi dadkan abuurayna tala kaluu leeyahy. Mucjizaadka la arkay marka maxaa ka mid ah? Dadkii inay cararaan iska dhaaf, tooreeye inta soo qaateenay bireeyeen askartii ay qoryaha ka qaateen. Meeshay joogaana inta loogu tagaa nagta laga saaraa, inta suun isku xero ay isku xiraan suuman qarxaya ayay askarta inta dhex galaana isku qarxiyeen. Dadkaanu dad meel u socda ma aha. Dhulkaaga haddii lagaa qaato xaggee aadaysaa? Qofaan dhul lahaynoo dhulkiisa hadda awalaa intii hore laga xoogay, inta yartoo u hartay haddii looga darsado maxaa u yaalla? Waxay yidhaahdeen hal qof oo naga qaxaa lama arko, waa ku baaba'aynaa meesha ama waa iska dhicinaynaa nimanka. Carruurtoodii ay haystaan, hooyooyinkiiyaa jooga, cid kastaa joogta, nin walba tiisa maalinku soo galoo dhimanaya, waa iska celinaynaa. Muqaawamadoodana way barbar taaganta nimankii. Marka culayskaasaa aa qabsaday, baashi way dhaqaaqi weyse. 3 bilood iyo jarjaraa la maraa marka la go'doomiyey waqooyiga Gaza, Jabaaliya inta aan ka hadlayna ma dhoweyn, wax laga cunayna lama arko. Intaasaa la burburiyey bas, iyagana nagtaa laga guray, waa la baabi'iyey. Hadda marka taatikadan cusub ee saakay joornaalka Macaariif uu ka hadlayo maxay tahay? Haddaba telefishinka Aljaziira marka wuxuu qoray warbixin cajiiba. Wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu xaqiijinayaa, uu sheegayaa walaac fara badan in ciidanka Israa'iil uu haysto, taasoo ku saabsan taagtiig cusub ama taatika cusub dagaal oo ay adeegsanayaan Xamaas. Haddaba joornaalka Macaariif ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil.
Waxaa la sheegayaa inay hadda ka yaaban yihiin taatikada. Haddaba taatikadu maxay tahay? Taatikada waxaa lagu sheegay dagaal jabhadeed oo cajiib ah. Waxaa la adeegsanayaa dagaalkaas, waxaa loo adeegsaday khidada dagaalkan koonfurta Lubnaan, dagaalka Israa'iil ay kula gashay Xisbullah. Haddaba marka dagaalku muxuu yahay? Xamaas marka waxay isticmaalaysaa usluubkii ama qaabkii dagaal ee lagula dagaalamayay Lubnaan ciidanka Israa'iil. Qaabkaas marka waxaa ka mid ah in meel looga baxayo, waa laga baxay markay is yidhaahdaan in markaa ay soo geli rabaan, ayaa waxaa loogu beerayaa beero miino ah oo miinooyin nooc kale ah ayaa halkaa loo dhigayaa, waxyaabo qarxayana waa loo dhigayaa. Waxaa kaloo la isticmaalayaa kaamirooyinka yaryar ee baabuurta loo isticmaalo oo aysan ogaan karin ayaa meel walba loo dhigayaa, halkay soo marayaan iyo meel walba. Marka waxay leeyihiin taagtiigan waa taagtiigii aan mari weynay ee nimankii Xisbullah Ridwaan guutadii la dhahayay waagii aan ka sheekeyn jirnay, nimankaasu ay xuduudda jilbaha u aasteen la mari waayo. Afarta dhinac ay kaaga imaanayaan, aag dhan dhinacna waa miinaysan yahay, dhinacna hal wiilaa ku jira oo qoray haysta. Keligiisa wuxuu iska celinaa taangiyo iyo ciidan dhanoo soo socdo, jilbaha u aasara. Halkaasna mid kalea jooga, halkaana mid kale. Marka waxay yidhahdeen khasaaraha ciidanka soo gaaray wax la yaab la waaye. Dhanka kale, Aljaziira iyaduna warbixin kale oo hadda soo dhacday aan arkayo waxay leeyihiin mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay yidhaahdeen Xamaas way isa soo habaysay, si dhaqso ah ayay isu soo habaysay, waxay gacanta ku dhigtay meelo badan oo ciidanka Israa'iil markii hore ay islahaayeen ma joogaan muqaawamada. Xaafado dhan oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga ayay saas ugu soo laabteen. Waxay qorteen dhalinyaro fara badan oo cusub ayaa dagaalka ku jirta, faylaa lagu jiraa. War aniga aan ka mid noqon korios waa dhimanaa, duqayn iyo ey in la isiiyo iyaa soo socotee, maxaa samaynaa ciidanka anoo dagaalama aan dhintay leey. Sheeko marka cajiiba ayaa halkaa marka ka socotaa la leeyahay. Saakay khubaradu waxay isku raacsan yihiin Israa'iiliyiinta ciidankoodii in maalmaha soo socda haddaan xal loo helin saas nagta looga gelinayo. Waayahay, qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Xuutiga iyo sheekadiisii iyo wixii uu dhigay way noo soo socdaan, laakiin waxaan gelaynaa sheeko kale oo cajiib ah oo ka mid ah wararka ugu waaweyn saaka aan idiin hayo. Waaye, dhowaan Suuriya waxaa la magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Waa la yaqaan, waa nin Suuriyaana caadi. Abaanduulaha iyo taliska iyo waxyaabihiyaa la magacaabay. Haddaba marka sheeko yaab leh ayaa soo baxday. Nin la yidhaah Abu Xusein al Urduni, wasaaradda gaashaandhigaa qayb dhan looga dhiibay ciidamada iyo isku dubaridkooda iyo abaabulka. Abu Xusein al Urduni Suuriyaan maaha. Waxa muranka keenay iyo qaylada iyo buuqa social media ka socda ayaan rabaa inaa idin fahamsiiyo. Ninka Suuriyaan maaha, waa Urdun. Magaciisa aba ka garanaysa, waxaa la yidhahdaa Abu Xusein al Urduni yaa la yidhahdaa. Inkastoo titleka loo dhiibay, warbixinta waa idin tusi doonaa, aysan ku caddayn warbixinta, laakiin leeyahay jaga sare ayaa wasaaradda gaashaandhigta qeybta ciidamada looga dhiibay. Ninkan waa raggii la soo halgamay Axmed Asharac, waa ragga jihaadiistayaasha ah ee la soo dagaalamay ninkan Bashaar al Asad la riday. Marka waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, Suuriyaanku waxay leeyihiin ninkan Urduniga ah maxaa loogu dhiibaa xilka? Qolooyin kalea waxay leeyihiin ninkan waa mustashaar, waa la taliye oo kale, waana nin waddankan in laga saaro Bishaar dadkii saraakiishii ka xoraysayuu ka mid yahay.
Hay-atu Taxriiru Shaam uu ku jiraa, inkastoo Urdun uu kasoo jeedo, laakiin dhowr iyo toban sano ayuu halkan nagta ku waday oo ninkan la leeyahay Bashaar ay isdagaaleen oo ridistiisu qeyb ka qaatay. Waa ragga ay aada isugu dhow yihiin ninka la yidhaha Axmed Asharac. Marka ragga difaacaya marka nimankan Suuryaanka waxay leeyihiin ninkan xil muuqda oo weyn, wasiir ma aha, wax ma aha, ninkan waa nin waddankan nala soo halgamay, waana la taliye ciidan waaye, mustashaar amni waaye oo wasaaradda difaaca ka tirsan, la taliye ammaan oo wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan waaye, waana nin khabiir ahoo dagaalada iyo waxa kan iyo yaqaana, waa nin aynu wax badan kaga faa'iidaysan karno haddii xataa nimankan Alqaacida iyo sheeko ay noo keenaan, nin wax badan ka gala waaye. Raggan marka rag waaweyn waaye, haddii lala diriro ama waddanka ka baxa la yidhaha meelay aadayaan male. Waddankoodii Urdun waxay uga soo tageen inay halkan ka dagaalamaan oo maamulkii daalimka ahaa ay dadkan ka saaraan masaakiinta ah oo ay qeyb ka noqdaan. Dad badanaa ku dhintay. Marka ninkaasaa marka sheekadiisa yaabka lahayd, wixii marka falanqeeyaashu ay ka yidhaahdeen waa noo soo socdaa, laakiin marka hore waxaan leeyahay wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa sheekadan soo helay. Wuxuu leeyahay: "Man huwa Abu Xusein al Urduni?" Waa kuma ninka la yidhaahdo Abu Xusein al Urduni? Wuxuu leeyahay jenaraal jihaadiiste ah waaye, wuxuu qeyb ka qaatay kacdoonkii Suuriya, waxaana la sheegay ninkani in su-aalo fara badan ay dadka iska weydiinayaan oo xataa waddankiisii Camaan, magaaladii caasimadda ahayd, wixii oo dhan ayaa la iska weydiinaya. Haddaba marka waxaa sii socda warbixinta qaybo ka mida, waxaa leeyahay waxay go'aansadeen maamulka howlgallada ee Suuriyada cusub inay magacaabaan muwaadin u dhashay waddanka Urdun. Haddaba waxaana la sheegayaa in jago sare looga magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Suuriya. Weliba waxaa loo magacaabay qeybaha xiriirka bulshada iyo waxa kan iyo ciidamada iyo meelo badan inuu markaa isagu markaa uu madax ka noqdo. Haddaba magacaabistiisu waxay keentay muran badan, doodo badan, su-aalo badan oo laiska weydiinayo Abu Xusein al Urduni waa nin noocee ah, wasaaradda difaaca muxuu ka sameynayaa, jenaraalkan muxuu yahay, jenaraaladii kale aaway ee Suuriyaanka ahaa oo markaa hawshaa waday? Marka arrinkaasaa marka aa soo kordhay. 13 sano ku dhowaad ayuu joogayaa la leeyahay Suuriya ka dagaalamayay ninkan. Marka Axmed Sharac la leeyahay ragga waaweyn ee uu la tashado ee ay isla soo jabhadeeyeen oo Alqaacida, Daacish, meel walba isla soo galeen uu ka mid yahay, waa ragga ay jihaadiistayaasha isla ahaayeen. Marka waxaa lagu doodayaa marka dadka khubarada waxay leeyihiin ninku hadduu mustashaar yahay, la taliye oo dowladda uu kala talinayo, dowlad kasta la taliyaal ajnabiya leeda. Haddii ninka ajnabinimo lagu riixayo, ajnabi la tali, ninka wasiir lagama dhigin, madaxweyne lagama dhigin, xildhibaan ma aha. Haye, waa mid. Midda kale, ninkan soo xaq uma lahaan karo haddii shuruuc cusub la sameeyo waddanka Suuriya oo dhalashada iyo waxa kan ku saabsan? Qofka haddii wadamada kale uu joogo muddo 5 sano ah, dhalashuu qaataa, wuxuu xaq u yeeshaa in la doorto, wax doorto, madax noqdo uu noqonaa. Dad badan oo dalal kala duwan kasoo jeedaa, dalal waaweyn oo reer galbeed ah madax ka ah. Marka ninkanu hadduuba dadkan usoo halgamay, 8 jeer oo dhaawacmaa lagu leeyahay, 8 maraad oo wuxuu ku dhaawacmay dagaal isagoo Suuriya u dagaalamayo. Marka qoladaasu marka waxay marsiiyeen halkaas, waxay leeyihiin ninkan xilkaas loo magacaabay waa muhiim, wax badanuuna ka caawin karaa dowladdan. Sababta ay nimankan u magacaabeenna waa nin khibrad leh, waa nin waxyaabo badan ka saacidi karaa. Magacaabistaasuna wax dhiba ma leh, adduunka oo dhanay ka jirtaa inay ku doodayaan. Qolada marka mujtamaca intiisa kale waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin sheekadan mana anfacayso, Waddankan Suuryaana iskale, waa in Suuriyaankii oo jooga nin kale la magacaabo. Arrinkaa ma shaqaynaysay leeyihin. Qolo saddexaadaa marka jirta waxay leeyihiin maamulkan hadda cusub hadduu niman maaragtay ajnabiya keenay, kii isaga ka horreeyey mustashaariin waaweyn oo aan qarsoonayn oo Iiraaniyiina dhex fadhiyay madaxtooyada, iyagaa xukumayay. Niman Iiraaniyiina ciidanka iyagaa xukumayay. Meeshan kale madaxtooyada Bishaar waxaysan iyagu u yeerin ma samaynaynin, waaba la yaqaanayba. Maleeshiyana waa joogta Iiraaniyiin ah oo Iiraan ay leedahay iyo kuwo kaloo Shiica iyada ay keentay. Nimankaa jenaraalada, meeqa jenaraala Suuriya lagu dilay Iiraaniyiina oo Israa'iil ay duqaysay, waa ogtihiin. Intaasay nagta ka guraysay. Maxay ka qabanayeen meesha? Caqligaa la rabaa. Marka qoladaas iyaguna halkaasay marsiiyeen. Waxay yidhahdeen waxa kan wax caadiya waaye. Qoladii naga horreysay weliba si dulmi ah ayay mustashaariin u keenseen. Ninkan mustashaarka hadduuba ciidankii nala dhisaay, maxaan ku diidaynaa dheen? Waaba ninaan walaalanahayo Urduni ah, Urdun oo walaalanahayo, maaragtay, intaasoo sana usoo dhaawacmay darteenna. Haye, maxaa dhibaato ah? Marka adinkuna fakaraya aragti, bal arrintan waxa ka qabtaan noo soo qora oo waxaad tirahdaan adinkuna anaguna saasaan u aragnaa dhah. Marka saddexdaas ayay kala mareen dadkii wax falanqaynayay, waddo ayay kala mareen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xuutiga oo mar kale xalay weeraro cusub ku qaaday Israa'iil. Sheekooyin weerarkaa ka dhashay oo xiise lahaan idinaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Talaadaha, barnaamijkuna waa kii subaxnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyay. Qaybtan waxaynu in kooban kaga hadlaynaa weerarkii xalay Xuutigu ay qaadeen. Haddaba weerar Xuutiga inuu qaaday ma cusba, waa caadi. Mar kaley nagta ka geliyeen. Weerarka siduu u dhacay ma ka duwan yahay weeraradii hore mise kuwii oo kale waaye? Waxyaabaha wariyaashu ay ka fiiriyaan oo maaragtay aad ay u falanqaynayaan, macnaha wixii way bateen, Xuutiyaa weerar qaaday, Xuutiyaa weerar qaaday, laakiin muxuu kaga duwan yahay weeraradii maalmihii lasoo dhaafo dhan la qaadayay? Sheekada marka cajiibka marka waa taas. Marka hore haddaan idiin dulmaro, weerarka waa lasoo qaaday. Laba gantaalay sheegeen Israa'iil in laga soo riday Yaman oo ballistic nooca la yidhaahdaa Falastiin 2 ayaa la yidhahdaa, ayagaa u baxsaday Xuutiga Falastiin 2. Labada gantaal waxay yidhaahdeen midna intuusan hawada soo gelin ayaan qarxinay, midna markuu hawada soo galay ayaanu la helnay gantaalkii, waa qarxinay. Marka maxay yidhahdeen? Labaduba waa qarxinay yidhahdeen. Waaye hawshaasu marka halkaasay martay moogtahay. Waxaa soo haray marka sifaaraatul indaar, digniintii ayaa meelo badan laga maqlay oo Israa'iil ah. Meelaha laga maqlay waxaa ka mid ah Talaabiib Al Kubra, waa meesha dadka sida fiican u qadeeyey magaalada Talaabiib ay ku nool yihiin oo dowladda iyo madaxdii ay joogaan. Lagama hoyanaa lagu leeyahay, xalay waa qaylinay baarka. Marka wariyaashu marka waxay soo sheegeen saaka Israa'iiliyiinta ah laba meel in qaraxyo laga maqlay, dabna uu ka kacay. Labada meel marka maxaa ka mid ah? Qudus, magaalada barakaysan, meel ka mid ah ayaa waxaa ku dhacaa leeyahay, sida ciidanka Israa'iil ay mar dambe leeyihiin, firirka gantaalka. Waxay yidhahdeen markaan qarxino wuu kala firiraa. Marka waxay yidhahdeen firirkii qaar ka mid ah ayaa Qudus ku dhacay.
Guryo dhanaa dab ka kacay. Sawirada markaa lasoo bandhigay haddaa aragtaan waa yaabasaan, iyadoo la daminayo dabkii wixii kacay. Mid kalena wuxuu ku dhacaa laleeyahay magaalo la yidhaahdo Shamiish, magaalo la yidhaahdo ayuu iyadana ku dhacaa laleeyahay. Laakiin intaasoo dhan waxa waaye macluumaadkii dhanka Israa'iil ka yimid waaye, warbaahintoodii, ciidankoodii waxay yidhaahdeen aayeen. Haddaba mas-uul ka tirsan iclaamka ama warfaafinta oo u hadlay ee Xuutiga wuxuu yidhi waa beentood, wax ay celiyeen ma jirto, gantaaladeennu siday tahay u adeegteen, meeshii loogu talagalayay qabsadeen, shaqadoodii waa qabsadeen uu yidhi. Intaasoo dhan marka waa sheekooyinkii caadiga ahaa ayaa soo baxay. Marka laba arrin oo cajiibaa jirta. Midda hore marka waxaan ku hormaraynaa airportka Ben Gurion ayaa dhowr diyaaradood hawada kusoo jireen inay kusoo degaan. Wax hal maraa inta diyaaradihii lala hadlaa waxaa layidhi laabta, xaggee u laabanay dheh, badda korkeeda istaageen dheh. Maxaa dhacay? Meesha shaqaa ka socotay dheh. Okay, haddii gantaaladii lasoo riday, su-aalaha marka imaanaysa mogtahay, gantaaladii haddii lasoo riday, airportkii waay shaqadiisii loo xanibay, gantaalka waaba rideene, mid kalena hawada kuma soo jiro, way ogyihiin, satellite-ka waxaan ka ogaanayaan. Marka waxaa leeyahay meeshaas waxbaa ku jira, diyaaradihii bannaanka istaagaa layidhi. Marka sheeko kale oo xiise laha marka jirta, aan idin tuso sheekada aaday xiise u leedahay. Haddaba marka waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay isaabaat, macnaha dhaawacyo ayaa waxaa sababay shilal baabuur ayaa sababay dhaawacyo kadib duqayntii Yaman ay duqaynaysay Israa'iil. Haddaba shilalkan baabuur waxay ka dhaceenaan leeyahay magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac oo ka mid ah Israa'iiliyiintu halka ay degan yihiin. Sababta keentayna waxaa leeyahay xaalad argagaxa ayay dadku galeen kadib markii iyagoo noloshoodii caadigaa ku jira, baabuurtoodii wata, highwayada saaran, ay maqleen siiriga digniinta ah kaasoo sheegaya in saaruuq uu ka soo socdo dhanka Yaman. Nin walba marka muxuu rabaa? Gaarigaaga adoo ku jirtid ha dhiman inuu is leeyahy. Wuxuu rabaa gaariga inuu inta parking geliyo uu asagu meel ku gambaduu rabaa. Marka nin walba parking aan gelina hadduu yidhaahdo oo waa joogsanaa yidhaahdo, highwaygana la wada saaran yahay, waxay dhacaya waa ogta. Kan dabada uga soo dhacaa gaw, kan hafka hore uga dhacaa, kan dhinacan uga dhacaa. Waxa shil meesha ka dhacay Bi'ru Sabac waa la yaabay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii subaxnimo. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan fadlan noogu soo qoraa qeybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijyadaan idiin soo gudbino mar walba waxaanu idiinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan like gareeya oo share gareeya barnaamijka sida caadada idiin ahayd. Inta like garaysa aaday ugu mahadsan yihiin, hadday tahay YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.